Haddii laysii ma dhaqo nabarka i gaaray horta taasina Ila ogahay.
Maya. Horta fiiri, wax kasta bini'aadamka way dhacaan.
Waa ogahay taas, waa aaminsanahay qadarta.
Wax kasta way dhacaan.
Ha, wax ka xunaa jira weliba aaminsan.
Dhegeyso, Japan Hiroshima aa lagu dhiftay.
Oo ummadii dhan ku wada go'day.
Waana ka nool yihiin.
Aad iyo aad. Aniga waan aaminsanahay in wixii dhacay ay qadar yihiin. Haddaana aaminsanaynna maba soo gaareen inta. Waxaadna ogaataa, Daahirow.
Marka aniga waxaan rabaa keliya, aniga inta keliya ku qanca mataqaanaa, ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed inay ku kala joogsadaan.
Waxaan dhibsaday yoomal aakhira helaysaa, iska aamus. War ani inaan aakhira helayo diinta i bartay, laakiin inaa ii ballamisa maalin walba ka waran. Daahirow, we survivor, alxaasil un survivor waay walaasha.
Maama Saafi kuma eedayn inaad dhib u geysato, kugumay eedeen, wax kale kugumay eedeen, laakiin waxay kugu eedeysay inaad ka mid tahay markhaatiyaasha markhaatiga aamusan, dadka markhaatiyaasha ah ee Cabdullaahi Goflo saaxiibka ahaa ee kaluuska ku ahaa ee xogta kufsigeeda ka warqaba laakiin aan sheegayn ee aan u hiilin, Saadiqow.
Intaasaan ku eedeeyay.
Hal xabaan ka dhihi lahaa taas, hal xabaan ka dhihi lahaa. Waxa waaye horta laba qofoo saaxiiba ah waa nahaa aniga Cabdullahi Goof.
Waa sax.
Maahan kamaan sheekaysano qalad uu sameeyey iyo qalad dhacay, wax ka wada hadla danahayn ee saaxiibtinimadeena. Wallaahi lama uusan sheekaysan, wallaahi aan ku dhaartay magac Ilaahay, gabadha ku sheegay iyo wax lamid ah. Waa maqmaqlay sida idinka aa maqasheen waxaas wax dhacay inay yihiin, laakiin wax aanan goobjoog haddaanan ahayn oo aanan arkaynin dadkii wax oo iscoogay ama wax lamid ah oo wax isku sameeyey, intaan meel soo istaagay diinta ma qabanaysa inaan markhaati aan ku fooqo.
Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilaahay ku abuurtaan kugu dhaariyey, goorta kuugu horreysay aad maqashay kufsigaas goormuu ahaa? Ilaah baan kugu dhaariyey.
Ilaahay haddaan u dhaanso, horta waa maqla inuu Muqdisho joogo. Intaan Italy joogeen waxaas kama aana wada hadlin, maba aanan soo xasuusanin bidaahaas iyo waxaas.
Adigoo Muqdisho joogtay, xilligii Muqdisho waa maqashay?
Waa maqlay, maqal waa maqlay, laakiin aniga ma dareenin waxaas dhacay, qisaas dhacday. Waa Muqdisho, waxaas waxaas waqti oo iska dhalinyaro iska ahaa, aad loo yaryaraa, waxaas dhan uu isdhex.
Okay Saadiq, maadaama nin oday aad tahay, anigan ilma adeer aan nahay, maxkamadeedana aad joogto, waxaan kaa codsanayaa, waxaan rabaa inaad ku dhaarato inuusan weligii Cabdulaahi Goof, magaca la ku dhaarato inuusan Cabdulaahi Goof weligii kala sheekaysan arrinta, kugu soo hadal qaadin ee Maama Saafi kufsigeeda. Sababta waxaan saa kugu dhaaranaya waxaa weeye, annaga waa naqaanaa xilligii Siyaad Barre dad ciyaalbiid ah oo isku xaafada oo saaxiib ah oo isla socda, qofka Soomaaliga ahi ma qarin karayo inta badan wuxuu sameeyo.
Waa sax waay.
Haddii aad tiraahdo caawa arrintaas, Daahirow, nin odayaan nahay, nin saacad ahaan nahay, dhaarta way qabataa, Cabdalay Cawreeraan nahay, waa ka gudbayaani arrintaas mana gelayo, haddaad tiraahdo Maama Saafi xagga kaa mare, xoolna kuguma lahayn.
Waa sax, waa ku saxsan tahay. Horta dad dhalinyaro ahaa la ahaa, waalaa la ahaa, saaxiibaa la ahaa. Weliba aniga waqtigaas oo Soomaaliya aan joogno oonan close friend aanan ahayn oo dad kale ula socday iyo waxyaabo kale ula socday, laakiin deris aan ahaynba waqtigaas. Wallaahi iga sheekeynay waxaa ka dhacay, qisada ka dhacday dadkaas dhex martay.
Asaga ma kuu sheega? Asaga ma kugu wallaahi, ma kugu bilaahi, ma kugu tallaahi inuusan kuu sheegin?
Wallaahi ii sheegin.
Asaga kuma sheegin.
Inta aan joognay oo kusoo qaadanayay gabadh banaanka mar hal waxba gabadhaas banaanka mar.
Mar oo intana aad joogteen hee?
Oo intana mar aan joognay oo isku soo oo hadalaas isku soo qaaday oo gabadhan ay arkeen iyo wax lamid ah oo ka wada hadlay ahaa, waxaana waxa gabadhaas banaanka maraanay, gabadha qada u geysateen hadda ka hor banaanka maraana.
Yaa ku dhehe bannaan ka mar?
Wax lamid ah. Ani Cabdiwaa Gofa isweydiiyey. Gabadha mafahamtay markaas waxaan dhahay gabadhaas ka dhex banaanka mar ha u dhowaan amansi.
Ha, qaladaa u geysatay, waxaa ku tiri gabadhaas bannaankaas ka mar.
Banaankaas ka mar. Laakiin ma waqtigaas oo hore wuxuu kushii oo soo gaartay, walaahan aniga isaga ka wada sheekaysan, kushiyaasa galnay iyo qadkaasa galnay.
Marka aa ku tiri Gabadhaas niyo bannaanka Cabdullaahi Goofo ka mar, qalada u geysatay, muxuu kugu jawaabay?
Qalada.
Dhalinyaraha la ahaa waa la isku wada haaday. Warkaas even 90 ahayd, wax lamid ah. Marka markaan dhahayo waxaas gabadhaas banaanka ka leex, banaankaas ka mar, waqtigaas waxaa waaye iguma una jawaabin oo serious igama una dhigan, laakiin aniga xoogaa wax i galeen oo dhahay nin waxaa gabadha ama revenge kugu samaysaa, wax lamid ah, ka leex gabadhaas, banaanka mar. Anaa asaga advice u siinaya because waqtigaas dhalinyaro oo holli kusoo guuri meesha Italia ugu imaadeen. Marka waxoogaa ceeshan iga ahayd ba aniga.
Okay, markii aad ku tiri niyo gabadhaas qalad baad u geysatay, waxay ka mid tahay waad jaad garaysay gabadhaas qalad baad u geysatay, Cabdullahi Goofo banaanka mar wejigii soo noqday.
Waa waxa ani aan maqlay markaas, ma aha waxa uu aniga oo asaga oo markaas asaga aan ka maqlay ma aha, oo wax aniga aan maqlay sida hadda adiga u maqasho.
Okay, Saadiq, haye, markaa ku tiri gabadhaas banaanka mar, wejigii soo noqday.
Wallahi I can't describe you because ma u fakarayo sida aan hadda u fakarayo da'da igu jirto, ma aanan u fakarayn saas laftirkeeda aniga.
Okay, hal su'aal oo Ilaahay ku ogiyaan ku weydiinayaa. Cabdullaahi Goof isku ciyaalka xaafadda ahaydeen, isku meelaad deganeedeen, imisaad maqashay gabdhood oo lagu eedeeyey oo uu ku eedeysan yahay inuu falkaas kufsiga kula kacay?
Wallahi ma waxa markaas aniga hadallada noocaas ah oo aan ka maqlay dadka inuu Cabdullaahi Goof oo hadallada noocaas ah uu sameeyey ma jiraan. Oo aniga aan ku maqlay Cabdullaahi Goof inuu qaab noocaas ah uu sameeyey, aniga aan ku maqlay, wallahi ma jiraan.
Marka Saafi unbaa maqashay adiga?
Gabaas un baa maqlay.
Ha, marka markaad maqlaysid ma 1987 kiba, ma 88 kiba, ma 89 kiba?
Adiga shantina waqtiyadaas camal waqti hore ahayd, laakiin aniga sanadka iyo ma xisaabin kara waqti ahayd, laakiin isagoo waqtigaas 88 maba uusa jooginba Soomaaliya.
Marka waa 86 ki meelahaas.
Sacuudi ku maqnaa waqtigaas ah.
Marka waa 86 ki meelahaas.
Wax lamid ah.
Okay, 86 kii waa 86 kii yaa waxaad maqashay.
Kuma aanan fikirayn su-aashaan kugu soo laabanaysa ee waqtiga qaba iyo waxaan dhib ulahay iyo wax lamid ah, aniga kuma aanan xisaabtamayn waxaas.
Marka okay, ani ada friends waa u sheegsana. Qof baad la sheekaysatay, sax? Qof baad la sheekaysatay koleytaba oo arrintan aad ka maqashay. Qofka aad ka maqashay arrintan ma qof saaxiibadiina kamid uu ahaa mise qof saaxiibadiina ka baxsan uu ahaa?
Wallahi caawa haddaa i weydiiso, wallahi ana garanaynin qofka sheekada aniga ii sheeg. Waa runta kuu sheegaa marka gaar, wallahi waa kugu dhaaraa qofkiina ah oo insaana iimaan leh, wallahi inaan qofkaas ani qofkaas la caawa inta xasuusta inaan ku dhihi jiro, wallahi aa kugu dhaaranaya.
Okay, waxaa iga sheekaysaa Duniyo Xasan usoo laabo. Duniyo Xasan xaafadeeda tegi jirta?
Ma ana xaafadeyda ma tegi jirin exactly, laakiin waa aqaani ayaga iyo gabdhahaas yar yar buu aqaani.
Okay, gabadha adiga weligaa ma aragta Saafi inta Soomaaliya ay jirto? Saafi weligaa ma aragta?
Weli alle marka weli alle noloshayda wallahi aan dhayriga saaran.
Markaa Talyaaniga timaadeen ma aragta?
Marka Talyaani imaadnay maqal ahaan gabadha u arkay, laakiin aniga waxaan qof aan xasuustana ma aha. Aniga aqoon hore uma alaabsinba waqtigaas oo Cabdullaahi u tagay iyo guri u tagay iyo wallahi maba ahayn baan ku kala raaco.
Okay, waayahay. Cabdullaahi adi hadda saas saaxiibtinimadu sayta long time?
Wallah markaan kalena saaxiibana maana dad wiilal oo xataa caalamka laftiisa ma qabo wallahi.
Okay, intaad ka taqaano waa nin sidee ah qalbigiisu? Ma nin haddii uu qalad gala garaabaa, ma nin adaga oo macangagahaa? Intaa ka taqaano Ilaahay kuugiya soo yahay qalbigiisu ninkaan?
Wallahi ana ahaan saaxiibka waa mugtahay wadada saaxiibana oo soo sheekeysana maruu Soomaaliya yimaado hadda waa isu joogna, ma aha waa wiil iska filan oo flexible ah oo ma aha mid aad adiga xeexeeran ma aha.
Okay, su-aasheeda ugu dambeysay, Cabdinaasir mistaqaanin ka horta marka hore?
Maya, maba aqaan wiilkaas. Adiga hadda magacaas isma maqla, Cabaas ma aqanin.
Okay, waaya, su-aasheeda ugu dambeysay waxay tahay, markii storiga uu soo galay Cabdullaahi Goof Joog inuu gabadha kufsaday Saafi ood maqashay, imise qofaa la socotaad ku maqashay?
Maya, aniga taas wallahi kuu sheegay waxaas ma ka jawaabi kara because waxa waaye maqalkeeda aniga sheekadaas oo socoto gabadhan magaceeda iyo sheekadeeda waxaa ugu horeysa marka aniga dacwoonaysa oo qoraysay.
Anigana aad interest umaan noqon, xataa markay tiri marqota ani ahaan waan yaabay.
Waayo, annaga anaa kusoo wici doono marka waa mahadsan tahay, si fiican iga hadashay, waa mahadsan tahay, anaa kusoo wici doono.
Anaga Allah u dhib yaray, adigana shaqada alla ku sahlo.
Hay, Saadiq, haye. Information inta Absaadiq uu og yahay, aniga asagaa saacadnimo ku dhamaystirna out of court.
Aday kuu taalaa ninkaas oo afarta gees jaha kala aaday.
Way, laakiin waa si fiican u hadlay gabadhaas. Wuxuu yidhi hadalkaas qiimeeya, wuxuu ku dhahay gabadhaas qalad baad u geysatay, faraha ka
Mar labaad ka leexa. Waxay kuu cadaynaya Italy markuu yimid uu rabay inuu fal kale igu sameeyo ayay kuu cadaynaysaa, laakiin Ilaahaa noo dhexeeyey oo anaaba dhakhtar galay.
Waaya, Caasha Tiif Italy joogtaa, sax?
Waqtigaas Italy, laakiin aniga iyada dadka Italy.
Hadda Kanada ma deganta, Caasha Kiif?
Maya, Caasha Keeftaas ma aha. Laba Caasha Keefaa jirta, la socoyaa. Mid waxay degan tahay xaafadeenna oo dhinaca Buule Eelay ah. Gabadhaas ma aha. Gabadhaana Caashakeef Canshuur Odawaayaa la dhahaa. Caashakeef, sorry, Caashakeef Canshuuraa la dhahaa. Walaalkeeda xataa Duniyo guursaday, faham yaa Duniye.
Gabadha aad hadda iiga sheekeynaysay.
Caashakeef walaalkeed Duniyo ragga soo maruu ka mid yahay oo guursaday.
Aniga waxaan ka kaa rabaa, gabar baa ku timid adiga saafi, waxay kugu tiri waxaan maqlay in lagu kufsaday oo Cabdullaahi kufsaday. Waxaad ku tiri anoo gabar reer imaara ma way kufsan karaa, maxaa ku hadlaysaa?
Ah.
C taas waa tii.
Waa Caashakeef waay, Caashakeef.
Xagee joogtaa?
Waxay degan yihiin, daris yihiin Duniyo, laba guri oo isku dhegan.
Hadda xagee joogtaa right now?
Englanay degan tahay, caruuray leedahay, hooyo waaye, sida aniga hooyo u ahay hooyo u tahay.
Geegta?
London.
Waa qoladay?
Warsangeli waa, naag Harta Abgaalo Warsangeliya waa.
Warsangeli calaad wey. Waayo, telefoonkeeda waa haysaa isoo?
Maya, ma xiriirno, aad iyo aad waa kala go. Anaa ka go'ay, sababtoo ah qof xanuunkaaga aan kula dareemaynin oo maanta aan saaxiibtinimadii iyo yaraantii xataa aanan xasuusanin, wax xiriira nagama dhexayn karo anigana
Inaa adiga ka qaldanta moogta.
Ya.
Inaa adiga Cashakeyf ka qaldanta moogta.
Ma ogaan karo.
Anaa hadda ku sheegay sababta uga qaldanta.
Okay.
Adiga waxaa rabtay inaan eeboobin ood qarsato sirtaada.
Ha.
Laakiin markii ay ku sheegtay inuu kufsado, haddaa la wadi lahayd warku feerar buu noqon lahaa, cid kastoo la socotay ninkaa waa la heli lahaa. Kow, qaladkaas ugu horeys adaa samayso ahayd. Haddaa xilligaa dowladda u dacwoon lahayd waa la ceeboobi lahay, adna waa ceeboobi lahayd, laakiin ninka waa la xiri lahay nimanka la socda.
Waaba la dili lahaa, ani reerkayguba ka fakan lahayd.
Okay, maala samayn, adigaa hadalkii la xishootay.
Aniga xishood ayaa i xiray.
Caashikeyf baa ku timid, haddaa hadalka la wadi lahayd way kugu soo hadal qaaday. Caashikeyf oo anaa kuu soo helayo in this week, meel kastoo joogta anaa soo helayo.
Waa soo heli kartaa.
Ha.
Weli waxay ku leedahay way inkirey hadday rabto.
Maya, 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 maya. Saada qaar doona inuu wax qariyo wuu sheegay gabadha qalad baa ka gashay, mar dambe ku laabay information kale oo
Waa ceejisan yahay, ad waa ceejisan yahay.
Fiiri, saada qaladka su'aal kale looga baahan yahay ma jirtaba. Gabadha qalad baa hadda ka hor ka gashay.
Ka leexo.
U fogow gabadhaas aan ku eriyo.
Waa kaas.
Macnaha qof aan qalad kaa gelin lama dhihi kara qalad baad gashay. Saaxiibkii baa dhihi karana qalad ka gashay gabadha.
Qof aadan weliba ogeyn inuu xogta kuu sheegay dhe xogtii.
Waxaan dhihi lahaa waree qaladka aan galay muxuu yahay?
Ha, maxuu yahay kusoo jawaabi.
Annaga mogtin baaryaana mogta ogna annaga meesha wax maraya.
Mar labaadaa sakiintu isari lahayd, mar labaad ayay sakiintu isari lahayd, laakiin Ilaahayaa noo dhexeey.
Ha, waaya.
Adi alxaasil, aniga dhaawac weyn oo i gaarsiiyey, dhaawacaasna ilaa maantaan maaragta waa xanuunsanahay. Welina waxaan la yaabanahay, Daahirow, bulsho dhan oo aan soo dhex istaagay oon xaqii iyo xaqdarraba waxaan ku taaganahay Ilaaha markhaati ka ahe, aan wax u sheegtay ee cid bini aadana iiga jawaabta aan ka waayay, oo halaha caawa adi ii darajaysood raadisay aan ii raadinin, maxay kula tahay, Daahirow? Ilaa xaqa iyo baadilka meel ma wada kolaan.
Maya, Soomaalida fiiri, aniga hadda adna lacag sii maysid.
Waa oga.
Dadka lacag siimayaan.
Laakiin maadaama hooyo aad tahay, gabar Soomaali aad tahay oo lagu dhibaateeyey oo dhibana ah, yaa waxaan rabaa, maadaama dadka qaar ayaa iskaga arkaya qayaali, voice of the voiceless aan ahay, inaan cod ku siiyo warkaaguna oo meel fuulo, haddii lacag loo baahana aan geliyo.
Sax.
Dad badan hadda daawana waxay arkaan qof maala yacni waxaa laga yaaba hadda markaan live ku baxday dhahaan, "Daahir habar la kufsado wareyste."
Wax ka xodho intaas in ka xun weli baa nala dhahaya, laakiin aniga
Macnaha gabar la kufsaday, macnaha miisaanka ay dunida ka leedahay qof og ma jirto. Ilaahay xaggii culeyska ka leedahay qof og ma jirto. Waxaaba lagu heestaa naagu la hadlay, naagu wareysanaya Daahir Calasow muxuu yahay? Daahir Calasowi waaweynka ahaa ee xilligaas warbaahinta good ka ahaa, caawa habar la kufsado wareysanaya uu leeyahay.
Haddana midaan kuu sheegaya, fiiri.
Cadaaladdarra meesha aad ka fadhido bulshada ay ka fadhiyaan gabdhaha Soomaalidu.
Weliba waxaan kuu sii sheegay inaan ku idhi waslad xaaraanahay noqonaysaa gabadha la kufsado. Marka islaamna waa nahay. Suuratu Maa'idana waxaa ku qoran ninka wax kufsada in saas iyo saas iyo saas iyo saas la yeelo. Marka diinta islaamka ee dalkayga celin karta, ama maanta madaxda joogta, ama maanta kuwa baarlamaanka fadhiya, ama booliiska ka ah, ee dhawaqayga oo dhagahooda ku dhacaya habeen iyo maalin ee ka jawaabi la, maanta naag Ingiriisada haddaan ahay ama Maraykanada haddaan ahay, miyaan meelaha oo oy lahaa, Daahiro?
Fiiri. Arrinta Soomaalida dhegeyso, run baa ku sheesaafi. Dadkeenna waxyaabaha ka qaldan waxaa weeye gabdhaha xaqooda hoos baa loo dhigaa.
Ilaahay ayagana hoos u dhigay.
Dhegeyso. Diintana dhegeyso, diintana, diinta islaamkuna gabadha xaqeeda hoos uma dhigin.
Ma u dhigin, ma u dhigin.
Ilaahay markuu hadlaayo wuxuu ku dhahay waxa in siiyey gabdho iyo wiilal, ee ma dhihin wiilal iyo gabdhaha in siiyey, gadaal uma dhigin ee wuu soo hormariyey. Soo taa ay cadaynayso, inkastoo Ilaahay cilmigiisa uu leeyahay, mudnaanta gabadhu ay leedahay.
Aad iyo aad.
Ma fahamti? Waxa weeye marka la hadlayo dumarka waa la yasaa. Hadda TikToka waxaan soo gala aniga iyadoo markii gabar sheegtaa "Naagta naga tuur", meesha ragaa ku sheegaysaa "Naagta naga tuur" la yidhaahdo, kamida loo adeegsado dumarka naga tuura, haweenka naga tuura. Waxaan arkay aniga oo u doodaya gabar xaqeeda ay kor ahaato, iyadoo aniga qabiilnimo iyo caayayso.
Aniga mid ila dhashaa intuu isoo wacay uu dhahay, "Walaashaa ma waalan tahaa?" La ileeyahe, magaceenna meeshaa la dul saaran tahay maxay tahay? Ma ka fikiraya xanuunka walaashiis loo geystay inuu xabad inta qaata ninkaas dilay ahayd. Markaasuu maanta wuxuu leeyahay magacaygaad meel saartay. Yacni dignityga iyo namekaa iga qiimo badan aniga. Ani macsuum ma ihi, Ilaahay malaa'ig uma ihi.
Fiiri, aniga nin ragaan ah, anoo nin rag ahaa wax walba laygu samayn karaa. Soomaaliya waxaa ka dhacday nin fanaana oo Xawaadlo ah oo Gaarane, Abshir Gaarane ma la dhaha, hebelkaa Gaarane.
Yarkii dhintay, yarkii dhintay, yarkii dhintay.
Malawadkiisa rag ayaa qoomaluuday, video laga duubay isagoo qoomaluudayo. Wuxuu maalin kasta social media la soo fadhiyey ooyin, isagoo asagoo ooyaya ayuu dhintay, asagoo ciil qaba oo ooyaya ayuu dhintay. Waxaana la leeyahay cadaalad bayna sugayaan Soomaalidu, waxay sugayaan raxmad iyo roob iyo horumar bay sugayaan. Ya. Ilaahaynu dee wuu arkaa. Ani waxaan rumaysanaa Soomaaliya marka Soomaaliya marka la yidhaha Soomaaliya burburkeeda, ani waxaan rumaysanaa laba arrin bay sal ku haysaa. Kow, culamo Soomaaliyeed oo u doodaya
in diinta lagu dhaqo dalka.
Oo diinta dalka lagu dhaqo in la laayay, wax ka jawaabay, wax ka bannaan baxaan la waayey.
La waaye.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee sida xun loo bahdilay ee loo kufsaday.
Ee loo kufsado wadareedka, wadareedka weli badaha lagu riday, badaha lagu riday.
Ee la leeyahay nayaa us us hana ceebayne us.
Waa aamus.
Ee wada ooyaya, ee wada qarsanaya, ee xaqooda la dulmiyo. Fiiri, waxyaabaha aniga aan diiday ee aan dad ila dhasho aniga rag ah aan isku dalayno waxaa ka mid ah subaxdii iskuulka soo inay gabdhaha iyo wiilasha wada aadaan maaha waxbarashada. Gabadha waxaa leenahaa cunuga canjeerada u kari, quraacda u dub, ma fahamtay?
Ha, wiilkaa
Dharkiisa dhaq, wiilkaa baxaaya iskuulka aadaya.
Iskool aadaay, ha.
Gabadha markii ay cuntada dhamaystay guriga dhaqdhaqaa leeyahay, waxaa leeyahay sallada qaaday, noo soo adeegnaya.
Markaasna kadibna salada qaadee, yaanyadii iyo wixii loo karin lahaa qadada doon.
Dhardhaqmo bes.
Gabadhu wax oo badan oo saameyna oo xaquuqa oo ma haystaba.
Waxaa kusii xigto in afkeeda la leeyahay gabar qurxan markay tahayna in la leeyahay ninka kuu soo socda, adigu nin taajiraa kuu soo socda, quruxdaada lagu qadi maayaa la leeyahay si loo guursado. Taasna waa ku jirtaa.
Marka waxyaaba badan oo dadka bulshada laga dhaqo la rabaa ayaa jira oo gabadhu waa in fiiri, gabar baa ii joogta. Gabadhu hadda xogaa hoos madaxay soo qaaday.
Allah kuu daysto, Daahir.
Taleefon lacag badan baa Lacag badan baan siiyaa.
Gabdhaha kugu dhacaysee soco.
Marka lacag helo, lacag ugu badan baan siiyaa. Hooyad baa ugu qayb, waxay tiri, "Wariya, gabadheeda maxaa iga siiya lacagta?" Waxaan ku dhahay gabadheeda intuu nin lacag ku shukaansan lahaa
inay lacag qabta ha dareento.
Duusan nin lacag iga shukaansan horta alawal.
Ha, lacag yeena damcin ilaan hadda kareemaa loo gadaa kuwa Muqdisho joogo. Makeup dartiis ayaa nin u kaxaysanaa, kareem dartiis ayaa nin u kaxaysanaa.
Hadda qof dhimatay oo dowladda Soomaaliya ka tirsaneyd, waxaan hayaa caddayn fiidiyo. Waxay samaysay 50 dumar ah oo u shaqeeya iyada. 50-kaas dumarka waxay qaabilsan yihiin gabdhaha jaamacadaha iskuullada dhigta ayay soo xulaan. Waxaa loo ballamiyaa, lacagaa loo tuuraa, waxaa loo ballamiyaa wasiirada iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ayaa loo geeyaa, lacagaa la siiyaa, lacag baday ka qaadaa wasiirada, way kala xushaa.
Waa gabaad waay, gabaad waay.
Gabaad weye.
Ha, gabaad waay.
Qoftaas waxay ka haysaa faro xildhibaanada iyo wasiirada oo dhan ay ka haysaa. Reeruhu waxay u maleeyaan gabadhoodu yah inay qof iska caadi tahay oo iskuulku aada.
Oo iskuul u aada, ha, ama jaamacad u jirta.
Laakiin habeenkii, maalintii waxaa lagu casuumaa, rag baa lagu casuumaa, gabdha yar oo qurux badan oo carfaya.
Aad iyo
Yah. Maamadaasi maqaan bay ku gaartay, lacag bay ka samaysay gabdhihi, xelal bay ku heshay, saaxiibbay ku samaysatay. Laakiin yowma laa yanfacu maal walaa banuun ilaa man atalaa biqalbin. Qiyaamay jirtaa, qiyaamay ugu horeysaa, qiyaamay ugu horeysaa. Ani waa ahayd raamka, laakiin waa waxa kamid waay. Waxaa jira hadda ciidanka AMISOMaa jooga, gabdhaha loo aruuriyaa, barakacayaashaa la tagaa, dumar baa looga aruuriyaa oo loo geeyaa.
Yacni waa la iibsanaa, yacni waa adiga human, maxaa la dhahaa, human trafficking camal waay. Yani waa dadkaa la iibsanaa.
Haddaan hal maalin ka hadlo waa lay qabsana, waxaa leeyahay, "Daahir oo qabiil baad ula jeedaa, waxa ka hadlaysa waa qabiil." Ha.
Waxa laysku raacay, Daahir, dulmigaa lagu heshiiyey, layskana raali noqday, laguna saaxiibay. Marka waxa aniga aan ka hadlaayo iyo waxaan raadinayo iyo waxa meesha yaallo ma isu dhowa. Marka aniguna
Waxaan hadda waa fiican, shaqo fiicana bilowday. Waxaana kuu sheegayaa barnaamijka waa duubnay, waa turjumaynaa. Haddaad noo igmato, lawyer Canadian la qabanayaa, adiguna waa lagu casuumayaa, Canada ticketka lagaa bixinayaa, markhaatiyaalna waa la diyaarinayaa. Kiiskaaga markhaatiyaashiisa waa lasoo diyaarinaya, Canada isugu tegaya, aniga iyo adiga iyo kulli Canada isugu tegayna hadii la yidhahdo. Lawyerka dee waa iska mashquul, lawyer waa iska taqaanaa Canadianka, xilliguu soo sheegi doono. Warqadaha hadda lagu xiray, warqadiyaan diyaarsanaynaa.
Insha Allah, Daahir.
Warqadaan ka dalbanaynaa. Marka warqadana la siiyo yaan xagga wada aadaynaa, waa fiirinaynaa. Waxyaabaha aniga taariikhda aan hayo waxaa weeye gabadha Canaas Ciise Kaari.
Adi maxaad u wareysan weyse gabadhaas oo taleefon ugu diri weyse? Way nooshahaa layiri way.
Cusmaan Dhagax Tuur baa qaba, nin maayarkii Muqdisho guursadaba. Waxay igu tiriba, "Ma kufsiga Farmaajaan ka hadli karaa asoo i qaba in adeerka?" Okay, Xaliimo Diiriye hani kubkaa dhihi jira Dhulbahanto waay.
Anaa ogadoo la hadlaayaan xasuustaan, fiirsaday habeen.
Markaan aniga wareystay, waa la baxay, Manchester loogu tegay, lacagaa lasoo siiyey. Iyadoo waxbay isticmaashaa, balud ma balud leeda, waxbay cabtaa. Runta iska sheegtay, xitaa lacagaa la siiyey.
Waxaan rabaa inaan balwadaas wax kaaga sheego.
Waay.
Daahir, mar hadday dhibka kugu dhaco, qalbadu ku jabto, waxaad kala jeceshahay malaha. Ma fahamta? Nooc kastoo balwadana wax micnaa kulama yeelanayo. Nin inuu kula sexdo wax micnaa kulama yeelanays, markii already adigu waxaad tahay qof dhintay damiir ahaan. Ileen qofka dignity hal wuxuu ku leeyahay inuu sharafkiisa u dhowran yahay.
Taasina safaleetigan ii saaran garbahoo lagaa siiboo kala waa adoo qaawanoo socday la mid tahay. Adiga maanta Ilaahay kaama tuso, gabaraa dhashay oo shan raga isugu tageen, waa geeri. Aniga markaan hadda arrinkan usoo istaagayo, wiilkayga 30 sano jira, sanadkii horaan guuriyey. Alxamdulilah, waxaan nolosheyda kusoo koobay inaan anigii caruurta bas isku ekaano. Nin maba heshiin jirin, Daahir. Nin haddaan guursado xataa weligay laba habeen islama dhaafin. Runtan kuu sheegaa, yacni aniga og waxaan ku suganahay. Dhibkan mid gudahayga ka baxaaya ma aha, waana ogahay inuu maalin Ilaahay ii garsoori doono oon ifka ku heli doono, haddaan ku waayana aakhiro ku heli doono. Laakiin inaanan been kula hor fadhinin oon kelmad xalaal aan ahayn aanan caawa kuu sheegayn inaan kuu sheegaa. Naagta la kufsado waa dhibane. Waxaa dhibano kasii dhigaya ehelkii ka baqayso, dadkii ku heereersanaayo caayaya. Aniga maanta haddaad waa ku baryaa, soo baar reerkayga, soo baar hooyaday, soo baar aniga lafahayga, waad ogaanay waxaan ahay. Dadkayga waxaan naqday qofka keliya ku dhex jirtay la hadli karinaan naqday.
Okay, maxaan ku weydiinayaa, hadda ka hor dhimirka xogay, dhakhtarka dhimirka, psychologista ma lagu balamiyey?
Aniga qof iima balamin, waa galaan ku dhahay, Italian ku galay, Italy.
Okay, daawo ma qaadataa depressionka?
Maya, weligay daawo depression ma qaada. Dhakhtarkaygana weligay depression lema siin daawo. Aniga markaas aan xanuunsaday, waxaan u xanuunsaday shoog u ahaa. Shooggaasna wuxuu isoo hayay ilaa 86-dii, waqtigii dhibka igu dhacay, ilaa aan Talyaaniga 92-ka aan kasoo gaaro. Shoogga waan qabay, laakiin mid aan dhalinyaronimadeyda ku kaashanaya ahayd. Yacni qof dhalinyaro iska socoto, iska libisanayso, meeshay doonto taagano, wixii hamadii iyo waxbarashadii.
Horta ani waan jeclaan lahaa, ani horta waxaan ku dhigaa, horta waxaad hogaamisaa gabdhaha la kufsaday, hogaamiye u noqo.
Insha Allah, waaba kuu sheegay.
Adigoo aanan dhegeyso, mid baan kaala talinayaa. Markuu qofku wax qabanayo inuu wax leemo ah, adigoo rabta inaad wax qabata, inay wax kaa halaabaan maaha. Dadku badi kula taliyaan, mararka qaar waxba kaa halaabay. Keep going.
Aadanaa nahay soo.
Ah, keep going, keep going, keep going. Ooda waa ka badinaysaa, buuqaa furaysaa, waa caytame. Ha samayn. Ujeedkaada ha ahaado xaqaagana hesho.
Waa ku taagan.
Ujeedkaaga ha ahaado inay xaqa gabdhaha Soomaaliya helaan.
Hahe.
Haddaad noqoto qof fudud oo dad kala murma oo dad kala caytama, waa micno beeraysaa. Laakiin kiisaska noocaana iyo kuwa kale soo socda in laga sal gaaro ayaan gacan kaa siinaa. Speed ha ku soconin gaarigaaga. Dadka Xoog ha u dhegeysan.
Mahadsanid.
Haddaa xoog u dhegeysto, waa fashilmaysaa.
Mahadsanid abow. Anigana waad ogaan doontaa who I am. Anima isu kaa fasiraayo. Shaqada aan hadda haayana si qaas ahaan kuugu sheegaa, inta kama sheegaayo.
Okay, taas waa qodob. Gabdhaha Soomaalida waxaa laga codsanayaa, si fiican aad samayseen, justice for Mabsafia samayseen, program hashtag aad samayseen, laakiin waxaan idinka rabaa meeshaad ku aragtaan inaad garab joogsataan. Hadda aniga waxaan aqaanaa gabar aad wada taqaanaan kulligii reer TikTok oo dhan oo caana. Gabadhaa hooyadeed ninkii qabay ayaa iyagoo saddex gabdhood oo wada qashay ah yaa faraxumayn jiray. Hooyad ganacsaday ahayd, guriga markuu soo qaylaya ay timaado, ilmaha iskuulka yimaadaan oo mid mid ugu yeeran jiray. Saddexdii way iga sheekeeyeen.
Inaa lilah.
Gabadhaasi hadda buufis bay qaaday. Qof kasta gabar haddii aragto waxay samaysaa, waxay leedahay, "Ha haye heblaaye heblay, ma lagu kubsaday? Aabbaha ma ku sameeyey saas? Adeerkaas hooyada qabsas buu kugu sameeyey? Walaalkaas buu kugu sameeyey?" Waxay gabadhaasi qabtaa shock oo ah ay aaminsan tahay in gabar kasta lagu sameeyey wixii burgaraamayn geysaa.
Sax waay.
Gabadhaasi wax kale kama shaqayso, waxay aaminsan tahay gabdhaha oo dhan in wax lagu soo wada sameeyey. Maxaa keenay?
Waxaa keenaysa maskaxday kaaga tolmaysaa. Waxaa jirta xilli ay ku qormaysaaba jirtaba, runta fiican marka, laakiin ogow.
Maya maama, waxaan rabaa kala sheegto financialkaaga suuya.
Aniga dhaqaale ma lihi, alxamdulilah. Horta haddaan runta kuu sheego, gabar iska single mother ah, caruurtana ku korsatay shaqada ay shaqayso iyo wixii dowladda ku kabto ayaan ahay. Raggii caruurta iga dhalayna mid ila joogay oo caruurtaas biyo igu siiya kuma jiro, inkastoo walow markay ii koreen oo Ilaahay iiga dhigay caruurtii kuwa Ilaahay jid xaqa ii saaray, hadday noqoto xag diin iyo xag maadiba Ilaahay iiga dhisay, ayay dib kasoo laabteen raggii.
Marka midkii hadda ii guursaday aabihiis ayaa ila kabay, Maraykankuu joogaa, waa yimid, guurkii waa igala qayb qaatay, waa dhaqaale ahaan waa ii kabay. Anigana wixii hadbad aan ku galay ilmahayga waan ku kabay. Anigu wax dhaqaalaa malihi. Waxaan haystaa marka wiil difficulty learning haysto oo hadda 16 sano ii jiro, wuuna ila socdaa, kaas igama haro. Waana taqaan ilmaha difficulty learningka qabo inay mar walbo ay dependent ku yihiin hooyada.
Delay speech waa miya? Delay speech waa miya?
Delay speech oo haystay oo codka ku dheganaa, kadibna waxbarashadaa ku adkaatay. Anigana mar walbo isaga unbaa waqtigeyga dhumiyey. Dhaqaale haddii la yidhaah, reerkeyga xagga hooyada way iska dhaqan yihiin, laakiin shaqsiyan aniga waxaan ahay hooyo qurba jooga, waxay gabdhaha qurbaha qabaanaana qabaa. Qof aan wax dheerahay ma jirto, dhaqaalana maba lihiba, taasaa xaqiiq ah. Weligay laakiin kama hadlin ilmahaas difficult learningka iga qabo oo maanta 16-ka sano jiro. Maalinkuu 3 sano jiro ilaa haddaan struggle la ahaa. Business kastaan isku dayay, dad qof ku fiican businesskaan ahay, maadaama aabahay uu nin business ahaa. Businessyo badanaan furtay, midaan guriga ku sameeyey, midaan dukaan furtay, wax walba intiba, Daahirow, albaabadan usoo xiray because of wiilkayga. Wiilkaasna waxaan u dhalay reer Carmaan, waa taqaan reer Carmaan, wiilii gabar.
Abubakar Carmaan waalkiis.
Haa, waxaan u dhalay Ciise Diinaan u dhalay haddaad
Ciise Diina u dhashay waay.
Marka Ciise Diinaan u dhalay, waana kala tagnay. Wiilii gabaraan u dhalay, wiilii gabar kalena ma jeerteen waaye, hal gabaroo iigu yarna.
Majartay ku yahay ninka alma dhashay?
Cumar Maxamuud.
Cumar Maxamuud ku yahay ma kala taqaanaa?
Ha, waa kala aqaanaa, reer Shir waciga la waay.
Reesha waxiga laba waa fiicanta, markaas waa fiicanta ciyaalka xaafadaada.
Adiga raggan aan wada guursaday midaa jiro aan xirigiisa ku xiranahay oon gabar u dhalay, laakiin aanan wada joogin amomento. Laakiin gabadha iigu yar waa gabar Abgaalo Kabaala ah iyadana. Marka
Kabaalla waa cabuudhan.
Saddexdaas guuraan.
Reediba cadow cidiisa waay.
Marka saddexdaas guuraan ku jiray, caruurteydana waa korsaday, alxamdulilah. Laakiin I'm struggling, wiilkan iga xanuunsan iyo aniga waa wada soconaa. Hadda quraan saaraan ku wadaa, alxamdulilah.
Marka uu ku dhahay, markii lagu dhahay ninkaaga uu ogaaday in lagu soo kufsaday, muu kugu colaadiyey?
Kii dambe, yarka dambe, ma igu colaadin karin oo ciyaal waa beryaan isla ahayn, waxaan iskula kornay Buule Eelaay.
Reer Buule Eelaay.
Aa, reer Buule Eelaan isla nahay. Marka may colaadinin runtii, waana wiil wanaagsan. Marka wax badanaa iska jiro. Gabadhan meesha kula fadhido qof yaraysata ma ah. Ninkii yaraysanaya ha i yaraysto, Daahir, laakiin qof yaraysata ma ah. Waa
Waayo, taageerada gabdhaha Soomaaliya ku siinayaa, waxaan ku siinayaa.
Allahu akbar, weligaa shahiid Allahu akbar ma maqashay?
Ma maqal.
Waa maqashay, Daahirow. Wallaahi bilaahi oo tallaahi inaan hortaa qoslin, intaasaan kuu sheegaya. Thank you very much.
Waaya, gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed, maamada inta garab taagan giftiga u fasaxay. Cabaaraan qaadanaynaa oo break ah. Marka waxaan fiirinayaa siday gabdhuhu iyo wiilashu kuu taageersan yihiin.
Dad badan ay taageersan, Daahir, ilaa Maraykan, ilaa Canada, ilaa Australia. Waa saaxiibo jacayl kalgacal i tusaan qabaa. Waalidkay i dhalay, Allah dhaafee, iyo walaalahay dad iga jecelaan qabaa, Daahiro.
Maasha Allah.
Waxaan ku fadhiyoon ku qalbiga iigu qabow yahayna taas waa.
Maasha Allah.
Laakiin ninkaas waxaan rabaa inaad meel saarto iyo quruubkiisi. Weli waxaan rabaa inaan arko dadkii ka qayb qaatay, inaad i tusto anoo nool oonan dhiman, Daahiro.
Ah, maya, waa haynaa faylka, waa hayaa, waxbaan diidana, waxbaan kala ilaalinaya.
Ay, waa ku fiican.
Waxaan nacayaa inaan qiiroodo oo aan iska idhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel. Wixii baan wadaa baarista, way kala baxsanaya haddii kale.
Maya Daahir, aniga 38 sanaan sabraay, ma kula tahay inaan 100 sano sabri karin?
Waa sabri kartaa.
Alxamdulilah. Marka ha ii cabsanin, laakiin maanta walaaltinimada iyo qosolkan qoslahay adaan kugu qoslay. Maalina taariikhay kuu tahay, taajna waa kuu gelin doonaa halkaas, Ilaahay idinkiis.
Waayo, alla socdo gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha, soco, soco, socdo, maamada ka qurxisa buurada.
Buugayga Hidden Soul wiilkaygaa qorooyo, ma fahamte? Hidden Soul waa fahmi kartaa. Magaciisa page-ka koruu kori doonaa. Next yearna waa ka xafladaynaynaa hadduu nafta Ilaahay ii dhaaf. Igu ogow taas.
Yaa waa qofkaas? Ma Fifi Fifi, maasha Allah, Fifi, maasha Allah, sabarta ku qorxay maamada. We stand with Safi.
Laakiin Daahiro, aniga waxaan ma aqaana yaa adaa hadda itusooyo.
Waa lagu bixinaa maama, lagu bixinaa, way ku anface. Hooyaa tahay, waa fahmi karaa, waxbay isaa ka anface. Adiista xitaa moral ahaan in dadku ku taageersan yihiin oo shacabku garab joogaan xitaa ayay kuu muujinaysaa.
Thank you, abo.
Haye, socda. Allahu akbar. Sii daaya maamada jagsiya. Aniga xaggiyaa kusoo diray maamada jagsiya. Yes, kama kama laandheer laandheer dhala kama. Gabdhahaan fiirinayna horta, gabdhuhu may dareemi karaan.
Kamac iyo Fiifiba waa saaxiibayaashay.
Ah, maasha Allah, 34,000 socda. Kuuso, maasha Allah, kuuso, maasha Allah. Foos Cabdiwoosh, allahu akbar. Foosay sax waay, saxa ugu dhifatay, saxa ugu dhifatay, saxay ugu dhifteen gabdhuhu. Waaya, allahu akbar. Taageer badan haysataa. Allahu akbar. Socda, socda. Bal waxaan fiirinayaa wiilasha iyo gabdhaha qofka libaaxa la soo hormari doonta. Gabdhaha iyo wiilasha qofka libaaxa la soo hormari doono. Tasmiin, maasha Allah, Tasmiin. Socda, socda.
It's true.
Haa, way la baxaysaa, anaa bixiya dhibale, anaa baraya waxaas, waxweyn maa, big deal maa. Gabdhaha iyo wiilasha qofka libaaxa la soo hormari doono baa Masaafiya fiirinayaa. Ha.
Daahiro, waxaa ogaataa wax badan inaad bulshada intay dowlad qaban lahayd adiga u haysid, taas inaa ogaatid. Waa ninka maanta waxyaalaha adi aad samaynaysidna waa wax meel kuu yaala hortaana. Qof ii garaaba wallaahi inaan helin. Soomaali oo dhanna caawa markhaatiyay ka tahay. Kuwa igu gibilkaa ayaa i xooray aniga oo yacni aan dad agtooda dadka naqan waaye, xataa inaan bini aadanimo human xataa waa ii aqoonsan waayen inaan qof nool oo naf ku jirta ahay. Hadalkaygu wuxuu ahaa hadal aan micno lahayn, laakiin marna ma give up garaynin, mana give up garaynayo intaan adduunyada joogo, Daahir.
Sax waay.